Kulanti wacan, daawadayaasha sharafta leh ee ku xiran channelkan Shabalala Tube. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa tababaraha kooxda Gunners Arsenal, Mikel Arteta, oo la sheegay in uu ku dhacay cudurka coronavirus. Maxaa ka jira warkan ah in tababaraha kooxda Gunners Mikel Arteta uu qabo cudurka coronavirus? Muxuu ka yidhi Mikel Arteta cudurkan la sheegay in uu ku dhacay ee coronaviruska? Inta aanan kuu bilaabin faahfaahinta qodobkan, haddii ay tahay markii kuugu horeysay ee aad soo booqato channelkan Shabalala Tube, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad channelka subscribe aad saarato, furatana gambaleelka, si ay kuu soo gaaraan barnaamijyada, warbixinada iyo wararka degdega ah ee aan halkan kusoo baahiyo. Tababaraha kooxda kubadda cagta Arsenal Mikel Arteta ayaa waxaa laga helay cudurka coronavirus, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay kooxda. Kooxda Arsenal ayaa xirtay xarunteeda tababarka, islamarkaana shaqaalaha kooxda ee xiriirka la sameeyey Arteta dhowaanahan ayaa si iskood ah iskaga godoomiyey bulshada inteeda kale. Arsenal waxay sheegtay inay jiraan dad badan oo ay ku jiraan qaar ka mid ah ciyaartooydooda kooxda oo xiriir dhow la sameeyey tababaraha. Bayaankan kooxda oo uu ku saxiixnaa agaasimaha kooxda ayaa lagu sheegay in tababare Mikel Arteta oo 37 sano jir ah uu aad ugu niyad jabsan yahay arrintan, balse uu dhiiranaan ka qaaday tababaraha. Tababaraha oo ka hadlay arrintan ayaa yidhi: "Aad ayaan ugu niyad jabsanahay. Waxaan tijaabadan iska qaaday markii aan daal iska dareemay. Waxaan dib ugu soo laaban doonaa tababarka markii lay ogaado oo xaaladeeda la xaqiijiyo," ayuu yidhi macalin Mikel Arteta. "Muhiimaddeena koowaad waa dadkeena iyo caafimaadkooda, taas ayaan diiradda saari doonnaa," ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay kooxda Arsenal. Kooxda Arsenal ayaa lagu wadaa inay Sabdida la ciyaarto naadiga Brighton cayaar ka tirsan horyaalka Premier League. Hase yeeshee Arsenal waxay sheegtay inay u badan tahay inay taasi aysan dhici doonin. Horyaalka Premier League ayaa qoraal uu soo saaray Khamiista ku sheegay in kulamada ay u dhici doonaan sidii horay loogu qorsheeyey, inkastoo uu fara ba'an ku hayo cudurkan coronavirus adduunka oo dhan. Laakiin warar kale oo hadda soo dhacaya ayaa sheegaya in laga yaabo in guud ahaan horyaalka Premier League irdaha laysugu dhufto. Waad ku mahadsan tahay daawashada aad daawato muuqaalkan. Daawade, haddii ay tahay markii kugu horeysay ee aad soo booqato channelkan Shabalala Tube, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad channelka subscribe aad saarato, furatana gambaleelka, si ay ku soo gaaraan barnaamijyada, warbixinada iyo wararka degdega ah ee aan halkan kusoo baahiyo. Mahadsanid.